Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Marma Aamina Sharaf, Marwa Aamina Sharaf. Maasha Allah kaan tabaarak. Walaalaha qaaliga ah iyo weydii waxaa rabtid ayaa YouTube-keyga aan u duubayaa. Dadaa waxay dhaheen magaca wuu dheeryahay, magaca maa ka bedeshid? Walaahi magacaas magacaan bedelaya maa 100 sana, 1000 sana hadda kadib. Maasha Allah, asxaabta waa mahadsantihiin ila joogto, idaawato. Asxaabta, please, waxaan iga codsanayaa share, like, comment. Dadna waxay dhaheen Telegram iyo Snapchat iyo malihido, Twitter maal ah, waxyaalaha social media dhan waa leeyahay, laakiin time ma haayo wallaahi. Hadda isbitaalaa ka imaaday. Hooyo, aabbo, eedo, adeer, saacaddaas la jooga haddadaasa soo galay. Hooyo, aabbo, eedo, abaayo, aboobo weyn, qof kasta ilmihii anaa mas-uul ah. Marka inaan social media u go'o oo ilmaheyga iska ilaawo iyo inaan ilmaheygi iyo social media wixii nasiibkeyga aan ka helo, laakiin ummadda waxay ka heshaa bulshada huuhaada iyo beenta iyo maaragtay beenta ayaa runta ka dheereysa. Runta way dambeysaa, beenta iyo huuhaada. Hooyadan hooyo qaali waa, hooyadeed, hooyo ilmaheedii iyo iyadaba is anfacdo waa hooyo ilmihii korsato waay. Iska reebka usii saara ma leh, dhib ma laha, don't worry. Wixii calafkayga waa cunaa. Intaas labadaas daqiiqo waa wixii wareh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isku Ilaahay isku keen soo celiya ayaa mahad leh. Inta jiran Allaha caafiya, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadi, inta baahan Allaha dharjiyo, inta dheragsan Allaha u siyaadi, inta kurdoonka Allaha siiyo, inta haysato Ilahay wax, inta owlaada doonaysa owlaadadaa jecloo badan owlaadooda Allaha ituso oo caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo. Waxaa caawa noo wadaa oo nii sheegayaa, waxaan ka hadli rabaa badbaadinta bulshada. Waxaan ka bilownay TikToka Aamina Dheeman. Asxaabtayda ila wadaagto wacyigelintaas iyo harjadkaas xagga ayaa geliya qofkii raba xagga. Fiidiyowgii habeen dhaweete oo qisada ahayd waxaan u xiray dhowr boqol, dhowr kun, haa, 2224 miya. Waxaa fiican aan soo gelinaya, walaalayaalow, daawada fiidiyowgaas. Cunugaa ka hoos hadlaya, cunugii ii duubaya hadda Ciise Dhuux waaye ee DJ-gayga. Maasha Allah, Ilaahay ii xafido, kheyrkiisa Allah iiga kormariyo. Wuu iiga kormaray, cadow jabiye, calool xumo ima tusin. Ilaahay ha igu sii weyneeyo, sidaan se ii dhooraan Allah u dhooro. Waxaan u xiray cunug kale hadlaayay. Fiidiyowgana waxaa fiican YouTube-ka annagoo fiirin leefaa ahayd, leefkiyaa kusii deynay, xayeysiintiyaa sii deysanay bis. Marka ka raali ahaada walaalaha, waxaan u xirnay cunuga ka hoos hadlaayay, qaladna waaye, cunuguna dhidhiibaaye. Marka inuu meesha taagay warjoog aan dhahay waa ujeedeen. Qisooyin badan ayaa liiga dhiibay TikToka oo dad badan qisooyinkooda igu aamineen, waana soo gudbin doonaa. Teem ma haayo, insha Allah waa soo dadaalayaa, Ilaahay nala jiro. Qisada saa maqlayseen hala yara eed waa nii sheegaya hadda. Hortoole waxaa wacyigelinta bulshada, ragga iyo dumarka ayaa ciwaan uga dhigi doonaa. Wacyigelinta bulshada ciwaankaas wacyigelinta bulshada waaye, kana wax yar lay ka bedeli doonaa. Ciwaankaasaa aan qaybtaas inta ka bilaabi doonaa oo si leef iyo qisooyinkaba uga soo gudbin doona xag iyo xaggaba. Inkastoo ay gabdhaha linkiga dadka qisada ii dhiibtay TikTok ay ka imaadeen, TikToka oo hadda kala kacsan oo iskareebkii laga rabay gaari. Maasha Allah, habeen walba dad cusub igu soo kordhayo, way mahadsan yihiin walaalaha. Gabar hortooda diinta Islaamka, maasha Allah, waa diin qurux badan, waa diin aan ku dhalanay. Ilaahay 7 jir cunugu markuu 7 sano gaaro.
Xataa gaalada ilmaha hadday weynaadaan qol iyo qolaa la kala siiyaa, wiilka qol, gabdhaha qol, ama wiilashii gabdhahaba way wada qol iyo qolaa la kala dejiyaa. Saddex wiil iyo saddex gabdhood, afar wiil iyo saddex gabdhood, saa u haysatid qolay wiilasha isla degaan, gabdhahana qol. Shareecadda Islaamka uma maleynayo Muslimka iyo dadka Soomaalida inay ku dhaqmaan. Waxaad arkaysaa hooyooyin waaweyn oo dhaqan xumo wado, aabbayaal, dhalinyaro. Ilaahay ha hanuuniyo, kuma diimin. Ilaahayna annaga jidka mustaqiimka hana saaro. Ilmaha marka ay yaryar yihiin ayaa tarbiyadda laga saxaa. Awalan la baraa diinta Islaamka, loo sheegaa aboobiyi abaayo inay kala yihiin, agtooda isqaawin karin, dhaqan badan. Guriga markaad toosisid, xataa cimro waa ka aadi kartaa, xaj waa ka aadi kartaa, haddaa ka dhimatid waa isaan karaan. Ceeb iyo uf iyo haddii la baro ilmaha iyo waxaas waa ceeb, waxaase ku hadlin. Waxaan aaminsanahay in qaladaadkana saddex maaduu ku imaan karaa. Ilmahanuu nikaax xalaal ku dhalan awalan, ama ilmo lasoo korsaday. Dad badanoo waxaa jiro ilmihii korsadeen u sheegin. Soomaaliya, ilmaha aa korsataan oo idinka dhalin oo jidka kasoo hesheen, runta u sheega. Run ahaantii dhaqamo badan oon lahaan jirin oo cusub oo nagu cusubaa jira. Haddaa annaga aan nahay Soomaali, annaga ma lahaan jirin. Soomaali haddaan nahay, ma lahaan jirin xishood daro, ma lahaan jirin dumar oo wax kasta iskaga hadla ama rag. Waxaan lahaan jirnay dad kontaroolsan. Soomaali waxay ahaan jirtay dad isku toos toosan, laakiin hadda aaday u kala burbureen. Qisada ayaa nii sheegaya oo habeen dhaweytaa niga xiray. Gabar ayaa qaraabadeeda usoo laabatay, laba ilmoodoo walaalo ah oo fal dembiyeed iskula jiraan ama qalad ka dhex socdo ayay aragtay. Markaasuu gabadhii wuxuu ku sasabayaa, waxaa saxo maaha, dadka dhan waa saas. Gabadhii codkeeda iyo bulshadii dhegaysanaysay waxaan uga xiray cunuga hadalkiisa. Bulshadeena waxay u baahan tahay qof kastoo social media ku jiro. Ceeb Ilaahu caana nooga dhigin, Ilaahu caadilaatee ceeb caana nooga dhigin, Ilaahu caadilaatee risaaqadii ceeb aan caan ku noqon lahaa iga maqnaysii, Ilaahu caadilaatee muraadyadeena iyo muraad Muslim basaa, Ilaahu caadilaatee inta dhunsan Ilaahu hanuuni. Ilmihiina markaa idinka diinta ku tarbiyeysaan, kitaabada tustaan, isagoo luqadda waddanka aad joogtid u qortid, waqti gelisid, waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu ku caawinayo. Laakiin cunugii haddaada adigiiba caawinin, adigii waxba u sheegin, adigii aada fahmadba u heynin, asagana hawadu ka baxaya. 10kaas daqiiqa waxaan iigu sheegayay habeen dhaweete. Ka raalli ahaada dadkii daawada way daawadeen, dadkii aad daawan ka raalli ahaada. Saasaa u xirnay cunuga dartiis. Annaga lacagaa noo socotay, daawasho badanaa helnay, views badanaa helnay. Cunuga maadaama uu hadlaayo, cunuga dartiis aan u xiray. Ani kalsooniyan social media kusoo galay, laakiin timekia igu yar, timekia igu yar. Hooyaan ahay, aabbaan ahay, awoowaan ahay, eedaan ahay, yah kulli aniga meel walba isugay. Marka waa mahadsantihiin. Please, waxaan rajeynayaa clipkan clipka ku xigana waxaan iisoo gudbin doonaa qisadiini ama qisadii waxaan soo hormarinaa gabar ii dhiibatay. Insha Allah waa soo dadaalayaa. Everyday waxaan jeclahay update inaan noqdo, laakiin aadaan uga xumahay, 10ka daqiiqana waa dhaafay. Thank you. Please share, like, comment. Aan igu rajeynayaa channelka inaa ii kala kicisiin waaye, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Kheyr badan walaalaha. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anna waan share gareynaa Facebookyadii meelaha waa geysana, idinkana ii share gareeya, like gareeya, comment gareeya. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa gul iyo gobonimo iyo cimri dheer iyo caafimaad qab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.